نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhallinyarada halkan fadhida ee ardayda jaamacada iyo maamulka, mucallimiinta, dhammaantiin waa ku faraxsanahay kulankiinna. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin sida fiican ee u soo xaadirteen xafladdan iyada ah. Waxaanay sheegaysaa jacayl diineed inaa haysaan oo diintiinnii jeceshihiin. In la jeclaadana waa waajib. Intaa markaan ka soo gudbo, iyadoo wakhtigu kooban yahay daraaddeed, maanta o dhanna wax dhiganayseen, dheerayn maayo, waan soo gaabin doonaa. Mowduucan aan ka warramayo inaynu ka hadalno muhiimad badan buu leeyahay, muhiimad badan iyo miisaan iyo baahi aynu u qabnaa jira. Dhinacaynu uga hadlaynaana waxa weeye Islaamku wuxuu ina faray iyo wuxuu inoo diiday marka la eego dhar xidhashada iyo isqurxinta. Sababahaynu uga hadlayna waxa kow ka ah, marka hore, cawrada in la qariyaa waa cibaado. Cibaadooyinka ina saaran ee waajibka ah waxaa ka mida qof waliba, rag iyo dumar, inuu cawradiisa qariyo. Waajibaadka ina saaran bay ka mid tahy oo ikhtiyaaru ma laha qofku inuu cawradiisa banneeyo, siday hadda u fahmeen gaaladu inuu qofku xor u yahay inuu isqaawin karo. Haadaa qalad, taasi sax maaha. Qur'aankana Ilaahay amar buu inagu siiya, wuxuu uhi: "Yaa banii Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Amar buu Ilaahay bixiyaa, wuxu uhi: mar kastoo cibaadaysanaysaan dharkiinna qaata. Kol hadduu amar Ilaahay yimaado waa waajib. Waajib baad fulinaysaa markaad cawradaada asturayso. Taas waa mid. Midka labaada jiraa waxa weeye weerarkii u horreeyey ee Ibliiskii la odhan jiray uu inagu soo qaaday ayuu ahaa inuu marada ka tuuray aabbaheen iyo hooyadeen, Aadam iyo Xaawa. Dagaalkii ugu horreeyey, sida Qur-aanku uu sharxayuu ka warramay, waxa uu ahaa inuu qaawiyey. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay iyagiina ka warramay, innagiina inooga digay Ibliiska iyo dagaalkiisa. Alla wuxu uhi: "Yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahuma liyuriyahumaa min sawaatihima, liyuriyahumaa sawaatihima." Ilmo bani Aadam buu Ilaahay u yeedho, wuxuu idhi: shaydaanka la yidhaahdaa yuu idin ibtilaynin, yuu idin aafaynin. Ibtiladii maxay noqotay? Siduu aabbihiin iyo hooyadiin dharka uga saarayoo kale. Macnaha fitnadaas waxa weeye laga digayaa waa fitnada qaawanaanta ee Ibliisku uu horkacayuu dhiiri gelinayo. Waxaa runtii xusid mudan maanta waxyaabaha ay aada ugu dadaalaan gaalada doonaya dadka inay fitneeyaana Yuhuuddu kow ka tahay waa in dadka la qaawiyo si loo kiciyo alkhariisa aljinsiya, baahida jinsiga iyo dareenka si uu u kaco, weliba da'yarta. Waxa aragteen wax alla waxa wax lagu baahiyo howlgalkooda u badani wuxuu ku jahaysan yahay qaawanaan iyo xayeysiinteeda. Arrinta saddexaad aynu uga hadlaynaa waxa weeye nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey buu ka mid yahay dharku noocyadiisa kala duwan. Markaasaa Qur-aanku wuxuu sheegay saddex dhar oo kala duwan oo saddexdaba aynu u baahannahay. Alla wuxu uhi: "Yaa banii Aadama qad anzalnaa calaykum libaasa, libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha, wa libaasu taqwa dalika khayr, dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun." Ilmo bani Aadamow, waxaannu idiin soo dejinnaannu idin siinay dhar buu Ilahay yidhi, cawradiinna astura iyo mid aa isku qurxisaan.
Laakiin labadaba waxa ka sii fiican dharka alla kacabsiga. Marka dharkii saddex nooc buu noqday: laba jidhka loo xidhanayo iyo mid ruuxda loo xidhanayo. Waa laba maadiyahoo muuqda iyo mid macnawiya. Marka libaasan yuwaari saw-aatikum waa dhar cawrada qariya iyo riishan midaynu isku qurxinayno, ile quruxdiina qofkii uu baahan yahay. Halkay quruxda ragga kiniisadda iyo diinta nasaaradu ka digaysay lahaayeen Ilaahay waxaa loogu dhowaanaya dharka foosha xun iyo uskaga iyo meel cidhiidhiya in la galo. Islaamkeennu wuxuu leeyahay isqurxintu ayuu dadka Ilaahay ku baraarujinayaa nicmadu siiyey ee isqurxinta la xidhiidha. Dharka alla kacabsiga, alla kacabsigiibaa markaa dhar noqday. Waayo qofku haddii uu ka qaawan yahay iimaanka oo uu ka qaawan yahay akhlaaqda fiican oo uu ka qaawan yahay islaamnimada, weligiiba dharku doonaya ha gashanaadee ma asturna. Sababahaa daraaddood wuxuu noqday mowduucani muhiimaddaasuu leeyahay in laga hadlo. Marka waxaynu u gudbaynaa aadaabtii haddaba dhar xidhashada islaamku inoo jideeyey. Aadaabtaas waxa kow ka ah qofku marka uu dharka xidhanayo ama libaaskiisa inuu ogsoonaado rag iyo dumarku inay kala cawro yihiin, oo dumarkuna cawro gaara bay leeyihiin, ragguna cawro gaara. Maadaam shaydaanku in badan uu doonayo inuu labadaa jinsi isku fitneeyo, cawrada dumarku way ka sii badan tahay ta ragga. Oo ragga inuu dee dharka wada xidhaa way fiicantahay, laakiin jilibka iyo xundhurta inta ka dhaxaysa cawro ah, oo intaasi hadday qaawantay salaaddii kama ansaxayso. Laakiin gabadha waa jidhkeedii oo dhan marka laga reebo wejiga iyo gacmaha intaa hore ee laga farxasho. Aadaabtaas waxaa ka mid ah labadii jinsi mar haddii sidaa Ilaahay u kala duway oo sharcigeenni saa u kala duway, inuu mid waliba dhar xidhasho gaara yeesho si loo kala garto raggi iyo dumarka. Oo raggiina dhar gaara bay leeyihiin, dumarkiina dhar gaara. Marka taxriimu tashabuh rijaali binnisaa'i wa tashabuhi nisaa'i birijaal. Islaamkeenna aadaabta waxaa ka mid u xaaraantinimeeyey inay raggu dumarka isu egaysiiyaan ama dumarku ragga isu egaysiiyaan. Oo inay dhacdo maaha wax la ydhaa dee waa haada rajulu haada mar'a, kani waa ninkanina waa gabadh weeye, laakiin waaryaa naayaha ma jiro. Mid magaciisa la ydhaa waryaa naayaa, kaba yaryaroo la gashado bacadluhu iibiyaan ayaan idhi kuwan maxaa la ydhaa? Waxay idhaa waryaa naayaa baa la ydhaa. Adeer maxaad ugu bixisay? Waxay idhaa ragguna wuu gashadaa, dumarkuna wuu gashadaa. Markaa waa macno ay ku soo dhowaynayaan ay leeyihin qolo waliba ha ku iibsato ee hala yaabino hamoodin kuwii dumarka. Sidaa darteed baa waxay keenaysaa arrintaas ceeb bay keenaysaa inuu ninkii gabadh doono inuu noqdo, iyadiina inay noqoto inuu ama nin noqoto sayigiisii iyo dharkii xidhashadiisii yeelato, ceeb bay ku tahay qofka. Gabadhuna gabadhi bay ku wanaagsan tahay, ninkuna ninnimadaasu ku wanaagsan yahay. Sidaa daraaddeed baa islaamka daayo hadda waxay ka qaylinayaan kiniisadaha iyo ragga boobabka ee jooga ama rijaal diinta masiixiga kuwa ka madaxda ah, isbeddelkay gaaladu hadda sameeyaan iyo camaliyadaha iyo qalliinka, oo ninkiina intoo qalliin lagu sameeyo hormoonadiisii wax laga bedelayo xubnihiisii tarankoo gabadh laga dhigayo, gabadhiina intoo wax laga bedela nin laga dhigayo. Oo see nin noqon kari talow? Bal waydin daraaseyno, waydin eegi. Waa arrin akhlaaqiyaadka runtii meelka dhac weyn ku ah. Waddanka Kanada annagoo joognaa waxaan waraysta nin dhallinyaro ah oo lodkiinnan oo kale ah. Waxaan ku uhi mashaakilka meesha idinka haysta maxaa ka mid ah dadkiinna muslimka ee jaaliyadda halkan jooga? Wuxuu uhi wallaahi waxaad arkaysaa markaad sii dhex gasho akhlaaq xumo noocyadii ugu dambeeyey ayaad arkaysa, ugu daraa. Dadkana waxay noqdeen bahaa'imka ama xoolaha Ilaahay uu sheegay ila waa kii yidhi inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Xoolahoo kale la mid yihiin. Xoolaha markaa way ka sii daran yihiin buu ninkan leeyahy. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahy jaamacadda waxa wax noogu dhigaa mucallin sanadna noqda nin, sanadna naag. Sanadna waxaad arkaysaa isagoo naasa leh oo weesaakyadii gashan oo xamuuradaysan, sanadna isagoo muruqya kuusanoo naasaba lahayn oo nina. Marka waxaan dee ka yar fikiray buu idhi Ilmaha uu kaasi waxu dhigayaa muxuu noqon doonaa isagu? Kaa waaryaana ayaa magaciisa la yidhaahdaa kuu waxu dhigayo labadhadigaas muxuu isagu noqon doonaa? Waa nasiib darrada dhacday tuu islaamku diidayaa waa taa. Sidaa daraaddeed ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu nacdalay almutashabbihiina min alrijaali binnisaa'i waalmutashabbihaati min annisaa'i bialrijaal, ragga iyo dumarka jinsiba ka kale uu shabbahayo. Marka hadday iyadii timihii gaabsato oo aasii yaraysato oo lanaasiina waa la yareeyaa oo iskaba diri karaaba qofkii, dabeetana shaar iyo surwaal gashato oo cod weyn yeelatay, isnin garayso, nacdashaasaa ku dhacaysa. Ninkiina saas oo kale. Taasuu ka digaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa wakhtigii nabiga waxaa jiray qaar laboodhadig la yidhaahdo oo dumar dumar iska dhigi jiray. Kolkaasuu nebigu lahaa akhrijuuhum min buyuutikum, guryihiinna ka saara kuwa oo bannaankaa la geeyo. Aadaabta waxaa ka mid ah idhaaru istixbaabu idhaari nicmati fi lmalbuusi wa naxwi. Nicmaduu ilaahayna siiyey inaynu runtii muujinno, oo qofku hadduu yahay qof maalqabeena ama manfaca dunya iska haysta waa inaanu nicmada qarinin, laakiin ay ka muuqataa nicmadu. Wamaa binicmati rabbika faxadid, nicmada ilaahay ku mahadnaq buu rabbi yidhi. Markaa dhar wanaagsanood xidhato, haddii aad maalqabeen tahay, haddii aad madaxdii tahay, haddaad culimo tahay, dhar wanaagsan inaad xidhato waxuu islaamku dhiiriye weeye. Sidaa daraaddeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi maryo iska liita gashan. Sidaasuu nebigu u eego, wuxu uhi alaka maal, miyaad leedahay xoolo? Wuxuu uhi haa waan leeyahay. Xoolaheebaad leedahay buu wuxuu ayuu nebigu su'aalay, maal maxaad leedahay noocee? Dabeedna wuxuu idhi ilaahay wuxuu siiyey xoolo oo dhan nooc walba, geel, adhi, lo, fardo, intaba waan leeyahay iyo addoommada. Dabeedna nebigu wuxuu ihi faidaa aataaka allaahu maalan falyura aatharu nicmatihi calayka wa karaamatihi. Kol hadduu ilaahay maalku siiyey, dee nicmada ilaahay dushaada ha laga arko. Maalin baa nin tijaaraan doonayayoo dabeedna meeshiisaan ugu tegay, horena umaan arag. Waan daydeeyoo markii dambaan ka dhex helay nimankan la yidhaahdo xamaaliinta, isaguna xabad xamaalunbuu eegaa. Markii dambe yidhaahdeen taajirkii meesha lahaa cumuumiga ahaa waa ninkan, oo kan xamaaliintaa baan moodaya baan. Marka almuhim siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeye nicmada ilahay in qofka laga arko. Aadaabta waxaa ka mid ah in qofku iska ilaaliyo alkibru waalkhuyalaa fi lmalbasi waziina. Markuu dhar xidhanayo ama uu isqurxinayo, waxa kibirka la idhaahdo iyo isla weynaanta iyo isqaadqaadka ma yaalla meesha, dhaqanka qofka muslimkaana maaha. Waayo nicmo ilaahay wey, nicmada ilaahay laguma kibro ee waa lagu mahadnaqaa. Qur'aankuna wuxuu ina baray inaynu iska ilaalinno waxaynaan ahayn inaynu iska dhigno. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka adigoo isqaadqaadaya ha soconin buu lahay. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan. Weligaaba haddaad isqaadqaaddo dhulkana dilaacin maysid, oo awoodaad leedood ku dilaacisa ma haysid, dherarkana buuraha gaadhi maysid. Macnaheed waxa wey intaad tahay dhaafi maysa buu ilaahay. Qofkii yaraa ee taalka yaraa unbaa tahaye aayar soco. Qur'aanka ilaahay wuxuu ka warramay nin kibrayayoo dharkii iyo xoolihiisii ilaahay uu siiyey iyo haybaddiisii ku kibrayoo dhulkaba ilaahay uu la gooyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulkaanu la goynay isaga iyo bangaladiisii iyo gurigiisii weynaaba. Nebiguna wuxuu tilmaamay ilaa qiyaamaha inuu dhulka sii daadegayo. Kaasi kumuu ahaa? Kumuu ahaa? Qaaruun. Ninkii Qaaruun la odhan jiray wey. Suurat lqasas ilahay uu kaga warramay. Nebiguna wuxuu uhi laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma galo qofka qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo darro la egoo kibir ah. Kibir aad u yar hadduu qofka qalbigiisa ku jiro ma galo jannada. Sidaa daraaddeed waxaynu aad isaga ilaalinaynaa siiba qofku marxaladan dhallinyarada markuu yahay, waxyaabaha aad ula weyn iyo waxyaabaha uu aad u qadariyo aadna isugu howlo waxaa ka mida daara ma dhisayo, xoolo ma dhaqayo, laakiin muuqaalkiisa wiil iyo gabadh mid kastaba ahaadee siduu u jeestayn lahaa inuu iska tiiriyo, taase aad ugu weyn, soo maaha? Wax jira weeye. Marka ha jirto, laakiin waxa kibirka la yidhahdaa inuu yimaado waa la xaaraantinimo, aadaabtii bay ka mid tahay. Aadaabtii kibir ma noqonaysa baan leeyahay inuu qofku dhar wanaagsanna xidho, muuqaal fiicanna yeesho. Nebigu wuxu uhi ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru bataru alxaqi wa gamdu nnaas. Qofku inuu dhar wanaagsan xidho Waa qurux. Ilaahay baana quruxda iskale subxaanahu wa tacaala. Waa xadiidkii saxiix ahaa. Aadaabta waxaa ka mid a in la iska ilaaliyo libaasu shuhra. Waxaan la idhaahdo libaasu shuhra waa dhar qofka ka dhigaya mid muuqdo oo dadka ka soo dhex baxaya. Wa hiyaabun tulfitu alandaar, oo qofku marka intiinaasi halkaa joogta si gaaru rag iyo dumar mid kasta aade ayay isha u qabanaysaa. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diidayaa laba sababood. Mid weeyaane dareenkiisa isaga waxaa mutabaadir u noqonaya, u badanaya inuu qofkani isleeyahay faankii la diiday inuu isaga ku jiro, oo uu leeyahay dadka aad ka dhex muuqatido waa nooc kibir ah, kibirkii aynu imika ka soo hadlayna. Midda labaada loo diiday waxa weeye dadku way noocyo badan yihiin. Mid baa ku xidhi kara, mid baa ku xaasidi kara, mid baa ku dili kara. Markaa kolkaa dadka iska soo dhex saarto dhibaatooyin baa kugu iman kara. Sidii Yacquub bay namadiisa markii uu la dardaarmayay uu lahaa albaabo kala duwan ka gala iyo ishu idin qabanine. Waxa kale oo runtii jira, qofkii hadduu dadkii ka dhex muuqanayo waa la xamanayaa, dadka qaarkood baa dacaaydaynaya. Marka sabab wuxuu ugu noqonayaa dadkii inay isaga ku dembaabaan oo ay ku fitnoobaan. Si kastaba ha ahaatee wuxuu ka digay nebigu waxaa loo yaqaana libaasu shuhra. Libaasu shuhra laba dhinacba wuu noqdaa, litarafuci walilinkhifaad. Qofku inuu kor isu qaadayo oo dhar qaaliya uu gashado iyo cid kale dharkeed inuu gashado oo aanu ka tirsanayn dadkii cibaadada badnaa iyo dadkii culimmada ahaa, qole aanu ka mid ahayn buu dharkooda gashanayaa. Taasina runtii waa la diiday. Dadkii saahidiinta ahaa ee zuhaadda ahaa ama aan isaga qoladiisa ahayn inuu isku shabaho. Marka inuu kor isu dhiga iyo inuu hoos isu dhigo labaduba way noqonayaan waxaan la yidhaahdo libaasu shuhra. Labadabana waa la nahiyey. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man labisa thawba shuhratin albasahu allaahu thawba madalla. Qofka dharka caanka ka dhigaya ee dadka ka soo dhex saaraya xidha, Ilaahay ha huwiyo ama wuxuu Ilaahay huwinayaa dhar uu ku dullaynayo. Aadaabta waxaa ka mid a in ragguna dharka uu gaabiyo, dumarkuna dheereeyaan. Dumarkii waxaa la doonaya inay cagii qariyaan oo dharkooda hoos u dheeraado, raggana waxaa la doonaya inuu kor u qaado. Waynu arki doonnaa xagga dambe axaadiidu nabiga kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Waa in raggii shaqooyinkii adkaa iyo howlihii iyo dagaalkii iyo xirfadii adkaa, dhismayaashii, orodkii, howlahaasu ku jiraa. Marka howlihii dabacda sanaa iyo guryihii bay dumarkiina u badan yihin ee howlahaa saxmadda le adag looma dirin. Saa daraaddeed jinsiga labada jinsi saasay xaaladoodu kalaat. Marka dumarkiina inay maradii dhulka gaadhsiiyaan ama cagii qariyaan way ku ammaanan yihin, raggiina waa ku eedaysan yahay. Laakiin casrigan maxaa jira? Way isweydaarteen, soo maaha? Dumarkiina dee haafkii wuxuu u joogaa halkee? Labada jilib. Ninkiina wuu hayruufayaa oo maradiisii dhulkuu jiidayaa. Aadaabtii bay ka mid tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa qofka mu'minkaa guntigiisu waxa uu joogaa labada dhudhun dhexdooda. Hadduu intaa ka sii dheereeyana waxau uhi: maa asfala alkacbayni fa huwa fi nnaar, maa asfala alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii ka hooseeya labada qoob, labadaa kuraamood, naartuu ku jiraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa guntiga hadduu halkaa dhaafiyo. Aadaabta waxaa ka mid ah, intaynaan horta taa dhaafin, culimmadu waxay leeyihiin saddex siyood bay noqon kartaa marada inuu qofku jiido, oo laba mamnuuc yihiin midna jaa'is noqon karto. Inuu qofkani marada marka uu jiidayo waxay ka tahay kibir ayay ka tahay, ama waxay ka tahay dhaqankiisa oo waafaqayo. Labadaa jeer waa xaaraan. Laakiin hadday tahay sudfa, wax isaga ku soo kediya uun oo aanu u qastiin, dhib ma laha bay leeyihin. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a qaama yajuru thawbahu mustacjilan xataa ata almasjid. Wuu kacay isagoo maradiisa jiidaya ilaa uu masaajidka gaadhay. Salaaddii iyo hawlu ku lahaa buu degdegayay. Marka maradaa hoos uga dhacduu jiidaya umuu qastiin. Abubakar Sidiiqna wuxuu ku yidhi: adigu ma ihi dadka marada sidaasoo kale iyo kibirkaa u jiida, dadkaa hoos uga dhacday kibirkaas ku jira ma ihi. Aadaabta waxaa ka mid ah, dumarku waxay leeyihiin siino qarsoon ama qurux qarsoon iyo qurux muuqata.
Marka inay quruxdooda guud ahaan qariyaan oo ragga ajaanibta ay ka qariyaan aadaabtay ka mid tahay. Qur-aanka kariimka ah ayaa Ilaahay sidaa uu inagu faray, oo Qur-aanku salaada inagu faray, ee uu soonka inagu faray, ee caqiidada uu inagu faray, ayuu xijaabkana ku faraya walaalaha mu'minaadka ah. Alla wuxu uhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna aw aabaa'ihinna ila aakhiri alaaya. Marka quruxda wixii dee si toosa isaga muuqday ama dharka dushooda ama borigan iyo jidhkan qofka ka muuqanaya, ilaan dadku marka ay saa u soconayaan ama saa u taagan way kala duwayn xagga quruxda. Qofna waa qof jooggiisa iyo qotonkiisu wanaagsan yahay, qofna waa qof wax ka sii yihiin. Marka quruxdaa guud ee Ilaahay qofka u abuuray ma aha wax dhib leh, laakiin wixii u qarsoonaa ee maradu ay qarinaysay ayaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacala inay soo bandhigaan. Waa aadaabtii bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a in la xidho, inaan la xidhanin dheh dharka uu ku yaallo assulbaanu aw itaswiir, saliibka, dharka ka turjumaya caqiidada iyo cibaadada gaalada ama sawirada leh, aadaabtay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa Caaisha waxay leedahay, waxaan samaystay baashan barkimada la yidhaahdo oo ay ku yaallaan xoogaa sawirro ah, markaasuu nebigu karaahiyaystay, kadibna waan ka qaaday meesha. Cadhaa ka muuqatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu diiday rasuulku dhar uu ku yaallo karooska waxaan la yidhaahdo iyo sawirada inuu qofka xidho ama daahyadii guriga laga dhigo ama gurigii lagu qurxiyo. Aadaabtay ka mid tahay. Aadaabtii waxaa ka mid ah markuu qofku dharka xidhanayo, waa mida aad u ogtihiin, inuu xagga midigta ku bilaabo. Saasuu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markuu bixinayana bidixdu ka saaraya, markuu xidhanayana midigta ayuu isticmaalayaa. Aadaabtii waxaa ka mid a marka uu qofku dharkiisa xidhan ila dharkii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid a kabihii, inaanu kab keliya gashan, laakiin labada kabood uu wada gashanaado ama uu wada bixiyo. Taana wuxuu ku sababeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam diid buu saaray. Waxa uu leeyay: idan tacala axadukum falyabda bilyamiin walaa yanzic, waida nazaca falyabda bishimaal liyakun ilyumna aw ulaahumaa tuncal. Midigta ha noqoto ta uu ku xidhanaya ee marka hore, markuu bixinayana bidixda ha noqoto. Sidoo kale shaydaankii ayaa kablaawo ah, marka inaynu shabahnana ma doonayno. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah inuu islaamku dhiiriye dharka cad, oo taa arkaysaana caafimaadkii loo doortay. Caafimaadkii meeshii lagu hayo waa meel nadaafad laga doonayo, wasakhdii laga ilaalinayo, ilaa kolba wasakhdu intay u jirtaaba qofka cudurkiina u jiraa. Sidaa daraaddeed waxa uu islaamku dhiiri gelinayaa dharka cad, raggoo qura maaha, rag iyo dumarba. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dharkiinna cad xidha, dharka iyaga waxaa idinku fiican kuwa cadcad, dadka dhintayna kafan ha looga dhigo. Marka qofkii xajka xidhnaa iyo cumrada kaa cad buu qaadanayaa, qofkii dhintay waa loo xidhayaa, ka noolina inuu gashadaabaa wanaagsan. Rag iyo dumarna wax ceeba kuma leh. Ziinada islaamku uu dhiiriye waxaa ka mid a inuu qofkii xidhan karo waa raggii fargalka aan ahayn dahabka iyo lacagta, dahabka iyo lacagta aan ahayn baan le, cafwan, dahabka lacagtiibu xidhan karaa iyo fargallada noocyadii kale. Amaa dahabka waxaa loo banneeyey dumarka oo keliya, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu soo qaaday dahab iyo xariiro. Wuxuu leeyahy dahabkaa iyo xariirtaas ummaddayda kuwa laba ragga ana xaraam bay ka yihiin, kuwa dhadigoo dumarka ana xalaal bay u yihiin. Haddadana daraasadaha la sameeyey, xikmadda islaamku uga xaaraantimeeyey ragga ee dumarka ugu xalaaleeyay bay dad badani wax ka qoreen. Xaydkaa ka imanaya iyo dhiiggaa caadada in dhibaatadii kaga iman lahayd dahabka inuu Ilaahay kaga badbaadinayo ayaa daraasadaha qaarkood ay sheegayaan. Wax wal oo islaamkeennu sheegayba xikmad baa ku jirta. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu udgoon marsado, udgoon inuu isticmaalo. Oo waa idinka ogsoonoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Anas waxa uu leeyahay, cadar kasta oo aan arkay waxa ka udgoonaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Macnaha udgoon buu ahaa nebigu, inkastoo dee dheeraad uu Ilaahay siiyeyna uu ahaa dhididkiisa laftiisu Wuu udgoonaa oo saxaabiyaddii waxay leedahay dhididkiisaan saa u soo horinayay nebiga, markaasaan quraarad ku shubanayay isagoo seexday oo guriga yaro seexday. Marka dhididkaasi miskigunbuu la mid ahaa xagga udgoonka. Marka udgoonkana rasuulku wuu jeclaa, wixii qarmuune urlana wuu nebcaa. Sidaa daraaddeed baa udgoonka islaamku uu sunneeyey markaad xaaska la kulmayso, markaad asxaabta la kulmayso iyo marka masjidka la isugu imanayaba, sida maalintii jumcahoo kale. Haddii wax kaa soo ururaan, jaad iyo sigaar iyo waxaan kale ee basashi iyo toontiiyana, xataa jamicii baa lagaa ruqseeyey. Qofka toontiiyo basasha cunaabuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam yuu masaajidkaygan u soo dhowaanin. Maxaad u malaynaysaa qofka sangaarkii ku tuuraya buurigii iyo kii beedhiga shidaya? Hadalkeeda badda ursiyaadaa bay leeyihin. Marka taasina wuxuuna ka turjumaysaa wanaagga uu islaamku leeyahay. Waxyaabaha quruxda iyo la xidhiidha ziinada islaamku uu dhiriya waxaa ka mid ah qofku hadduu time leeyahay inuu timihiisa ka shaqeeyo. Hadduu timaha la baxayo uu la bixi karaa, laakiin waa inay noqdaan qaar nadiifa oo udgoon oo fiican, waa inay yihiin timihiisaas. Hadduu dhar leeyahayna dharkiisu waa inuu u maydhan yahay. Wuxuu arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam rajulan shacifan, nin iska basaasan oo yaro raama leh ayuu arkay. Markaa wuxuu uhi amaa kaana yajidu haada maa yusakinu bihi ra'sah, wuxuu madaxiisa ku hagaajiyo talow ninkaas miyuu waayay? Maxaa sidaa u galae timihiisii uu saa ugu galay? Adiga arkayoo dee qofku markaanu caqiide iyo diin lahayn raamuhu jeclaanaya. Soomaydaan arag kuwan heesa iyo ee raamaha samaystay, raamahaasuu danaynaya qof kolkaan diini jirin. Marka ninkan wuu ku dhaliilay Nebi Maxamed uu arkay isagoo timihiisu aanay feedhnayn oo aanay nadaafad lahayn. Nin kalena wuu arkay mare iska yara wasakha leh, kaana wuxuu ku yidhi amaa kaana yajidu haada maa yaqsulu bihi hiyaaba, war ninkaasi miyuu waayey dharkiisa wuxuu ku maydho? Soomaalida waxay yidhaahdaan uskagna mee aradna waa dan, uskagna waa doqoniino. Waa mahmaha saxa. Haddii dee aradku hayo adduunaad dhar badan dhar qaaliga ku iibsato wanaagsan aanad haynin, dee waa dantaas, waa duruuf. Laakiin dee uskagii waa doqoniino, inaad dharkii iska maydhi weydaa waa nacasnima bay leeyihin, waana sax weeye. Marka qofka muslimkaa waa qof udgoon oo nadiifa oo maxaanku idhaahdaa timihiisa iyo jidhkiisuba uu nadiif yahay, maaha qof wax ka soo uraan. Sidaa daraaddeed ba had iyo jeer aanay isku mid ahayn, walxaqu yuqaal, qofka balwadda leh iyo qofka aan balwadda lahayn. Qofka aan balwadda lahayn wuu isdanaynayaa, dhididkiisuu urinayaa, dadku waxay ka dareemayaan buu horay kasii dareemaya, wuu iska tiirinaya. Kan kale laakiin iskama warhayo, leanna marna wuu qaadiraysan yahay, marna wuu marqaansan yahay, marna wuu xaraaraysan yahay, intabadana dhididkiibuu tuuraya. Marka waxay keeni kartaa in qofkaa iyo xaaskiisu isku dhici karaan, ama saaxiibadiisu, ama dadkuba uu karaahaysan karo. Islaamku waxyaabuhu dhiiriye xagga quruxda la xidhiidha waxaa ka mid ah, waa arrin ragga khusaynaysee, tawfiiru lixa wa qasu shaarib, in garhkana la sii daayo, shaarubahana la gaabiyo oo la xiiro ama la gaabiyo ayaa islaamku uu dhiiri gelinaya. Laba sababood daraaddood. Ta u horraysa, Nebi Maxamed baa sida ahaa calayhi salaatu wasalaam. Innagana nolosha waxaa tusaale inoogu ah rasuulkeenna oo diinta maqalna uu inagu soo gaadhsiiyey, muuqaalna uu inagu siinaya. Marka sidaa uu nebigu sameeyey bay quruxda ku jirtaa. Arrinta labaade ku jirtaana waxa weeye gaalada la khilaafaya. Sidaasaanu nebigu ku sababeeyey, wuxuu uhi khaalifu lmushrikiin, axfu shawaarib wa axfu lixa. Gaalada khilaafa oo garhkana sii daaya, shaarubahana gaabiya. Saasuu rasuulku leeyay sala allahu calayhi wasalam. Iyagana waa lagu sallido oo adiga arkay intay shaarubaha miiqaan oo shaarubo dhaadheer uu miiqaya u la baxo ayuu garhkiina muldhinayaa. Marka taasina waxay ka mid tahay ziinada islaamku ina faray, laakiin waa xagga ragga. Dumarkii de Ilaahay waa ka daayayba. Saa daraaddeed baa ay leeyihin culimmadu haddii ay kuba dhacdo in iyadii gadh iyo shaaruba ay ka soo baxaan, way jiraan iminka dad badan oo dee lasoo sawiro oo aragteen oo dumarahoo gadh weyn leh, soo ma jiraan? Ceeb buu ku noqonayaa. Marka waa in laga xiiraa. Dhakhtarkay u tegaysaa, waana iska xiiraysaa iyadu garhkaa iyo shaarubaha, ila islaan gadh iyo shaaruba leh cidina xejin kari mayse. Waay, marka iyadu waa iska xiiraysaa. Marka wixii ay ku suulin karto waa aafo, iyada waa ceeb bay ku tahy, ceeb bay ku tahy. Sidaasaa Ilaahay u kala duway labadii jinsi.
Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid a markaynu wadno arrintii la xidhiidhay xagga quruxda, in cirada la bedelo. Oo maasha Allah, idinku dee marxaladdii cirada weli maydaan gaadhin, laakiin qofku rag iyo dumar mid kasta ahaadee markuu marxaladdii cirada gaadho inuu bedelo oo aanu caddaanka ku daynin. Caddaanka waa laga wanaagsan yahay. Nebiguna wuxu uhi: ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquuna fakhaalifuuhum. Yuhuudda iyo kiristanku ma cirada ma bedelaana, idinku bedela. Markaa saddex kalar midun baa lagu bedelayaa: brown oo midabkaa bunniga la idhaahdaa, iyo casaan, iyo huruud, oo dee huruudduna waa kaa liinta oo kale u ega burtuqaaliga. Laakiin madowgaa laga daynaya, madowga balaagga ah waa laga daynaya. Iminkana runtii waxa dhaca xinne ay dadku yidhaahdaan xinne balaag, odayaal badan iska qaateen iyagoo u qaba xinne, dabeetana madoobaysa un ku noqdaa. Marka waxaa la isku darayaa in madow ah iyo in casaana, bunni baanay soo baxayaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu dhiiriyey in la isticmaalo alxinaa walkatam. Katamku waa mid madow, xinnuhuna waa casaan. Labadooda marka laysku daro bunni bay noqonayaan. Habeenkii madow u eg, laakiin qofku markuu qorraxda istaago ama aad loogu fiirsado ayaa la arkaya inuu casaan jiro. Waxyaabaha islaamku uu ka hadlay waxaa ka mid ah ama xagga siinada, qofku isagoo qurux doonaya in sidii Ilaahay u abuuray aanu bedelin. Waxyaabaha laga digay bay ka mid tahay. Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu nacdalay dumarka ciridka mudmudaya ee hadduu cas yahayna madoobaynaya, hadduu madow yahayna casaynaya, iyo kuwa sunnayaasha qoraya, iyo kuwa ilkaha qoraya. Intaba wuu nacdalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la mida casrigan waxa la yidhaahdo jidhkoo wax lagu qoro, oo dadku markay ibtiloobaan dhinacyo badan bay u kacaan. Marka jidhkuu qofku tiimkuu taageersan yahay iyo cidduu jecel yahay ayuu ku qorayaa dadkan qurxinta sameeya intuu u tago. Saa daraaddeed baa qaarkood marka ay noloshoodii isbeddesho ay u baahdaan camaliyad dambe oo lagu sameeyo iyo qalliin si maqaarka wixii uu ku sameeyey looga suuliyo. Marka intuba waa waxyaabaha uu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam ee cidda samaynaysana uu ku nacdalay. Nacdashaasina sida aynu horeba u soo xusnay uma gaar ahaa dumarka uune, dee rag iyo dumarba ciddii wax ka beddelaysa jidhkeeda waa nacdashaasi way ku dhacaysaa. Intaa markaynu ka soo gudubno waxyaabaha maxaadiirta ah, iyadoo wakhtiguu soo dhowya daraaddeed ee aynu ka digi lahayn, waxaa ka mid ah in aan la isticmaalin dharkii cidhiidhiga ahaa, ragguna aanu isticmaalin, dumarkana aanu isticmaalin. Sidaa og tihiin, waxyaabaha intay isu sheegaynaana dabcan waa nasiixa iyo talooyin, waayo nebigu wuxuu uhi: almu'minu mir'aatu akhiihi. Qofka mu'minka ay walaalkiisa kale muraayad buu yahay, muraayad baad ayaad u tahay, waad saxaysaa, wixii qalloocana waad kala talinaysaa. Marka casriba waxbaa socda, casribaa dharka la iska balqin jiray, haddana waa la isku dhajiyaa wiilasha iyo gabdhaha labaduba. Waa moodo hadda jirtoo soconaysa inuu inankiina dawaarlaha u geeyo dharkii uu soo iibsaday, shaar iyo surwaalkii uu aad u yareeyo, inantiina ay aad isku dhajiso. Soo wax jira maaha? Soo ma jiro? Waaya, kaasi sax maaha. Waayo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi laba nooc oo dadka ka mid oo aanu weli arag aakhiru zamaanka iman doonaan, jannada mana galaan, udgoonkeedana ma helaan. Waxaa ka mid ahaa dumar qaawan haddana u xidhan. Culimmadu markay sharxayeen waxay ku sharxeen qaawanaantaasi sad iyo dharxidhnaantaa wada socdaa saddex midunbay noqon karaan. Gabadhii dhar way xidhantay, laakiin jidhkeedii qaybaa qaawan, qoortiibaa qaawan, gacmihiibaa qaawan, cagiibaa qaawan, madaxiibaa qaawan. Wax way xidhantao dee qayb bay wax ku xidhantay, laakiin qayb baa qaawan. Waxa labaaday ku sharxeen qofkii wax wuu xidhan yahay, laakiin wixii baa khafiif ah oo markaa jidhkiisiibuu sifaynaya. Nin iyo gabadh midnaba lagama ogola oo inuu ninkiina intii cawradiisa ahayd qayb banneeyo, sida aragteena surwaalkan yare dabada dee ka dhacaya ee kala jeexii dabada muuqanayo da'yarta. Soo wax dhaca maaha. Beri anigoo dheelishka marayaan ku idhi qaar yaryaroo dabada saa u haya kolba surwaalka kaa maxaa la ydhaha? Hiniqow baa la ydhaha bay idhaah, magacaasaan u naqaanaa bay idhaah. Marka ninkii ceeb bay ku tahay inuu cawradiisii banneeyo, gabadhiina ceeb bay ku tahay inay cawradeeda bannayso. Marka isaga laftiisu hadduu soo qaato shaar iyo surwaal cawradii ka muuqanayso, gabadhii unbuu la midi, waa mamnuuc. Arrinta saddexaad waxa weeyaane ay ku iman karayso sidaa xadiidku uu sheegayo nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, waa dharkii qofku isku dhajiya bay leeyihin culimmadu, oo xubin waliba gaarkiisii u muuqanaya. Dadka qaarkood baa si isugu sii dhajiyeen, inantii naasiiba aad u muuqanaya, baryaheediibay maradii sifaynaysaa, Inankii waxaaba laga yaabaa xubinkii taranku inuu muuqanayo. Soo wax dhaca maaha, ceeb baa ka dhacday. Haddii xubinkii taranku muuqanayo markaa isku dhajisay, dabadiina ku muuqanayso, maxaa inoo soo hadhay dee? Shilibkii iyo cagtii iyo dhakadaad asturtay maxay sheegaysaa? Marka arrintaana waynu ka digaynaa, waana moodada hadda socota. Marka inankii yaraa ee shaabka ahaa uu shaarkii aada isugu dhajiyo, surwaalkiina aada isugu dhajiyo, dee hablahaaba cawriyaya soo maaha? Yaan lagu cawriyina, dharka iska dabci. Hablaha aad istusaysa ilbaa kaaga dhici kartee. Waaye waa kaftan weeye, xaqiiqana way noqon kartaa. Oo waxa isha la yidhaahdaa wax xaqahoo jira weeye. Inantiina way ku dhici kartaa hadday aada isu qurxisay raggii dhex timaado, inankiina way ku dhici kartaa. Idan markaa arrin caafimaadna way la xidhiidhaa oo ruuxdaaday wax u dhimi kartaa haddii lagu cawriyo. Culimaduna dee imika waxay ka warrameen, idinkaaba dee waa idinku jiraan qolyo caafimaadku yahay, in qofku hadduu caadaysto isticmaalo dharkaa dayiqa ah ee aadka ugu adag, wax badan iska beddelayaan caafimaadkiisa iyo xubnaha jidhkiisa, ile wareeggii dhiiggaaban caadi noqonayninbe. Taana waxay ka mid tahay waxyaabahaynu ka digayno. Waxyaabaha la xidhiidha arooska, holay dad badan oo idinka mid ah dhallinyaro ah xaggii waxay u sii jeedaan inaa lamaane noqotaan, wiil iyo gabadhba. Aadaabta la xidhiidha xafalaadka zawaajka iyo guud ahaanba waxaa ka mid ah waxyaabahaynu ka digayno ee aan quruxda ahayn alkacbu alcaali. Waxa la yidhaha alkacbu alcaali, kabaha dhaadheer ee cidhibta dheer. Kabaha cidhibta dheer waxay leeyihiin darar iyo dhibaato, qaladaad badan baa ka jira. Qofkii marka hore wuxuu iska dhigayaa isagoo gaaban inuu dheer yahay, soo maaha? Dee halkaa qishma ku yara jira. Imise santi buu inagu dallaacay? Ilaa 5 santi buu inagu dallaacay. Hablaha ka eexan maynee, inankuna wuu isdheerayn karaa oo kaba dheer buu inoo soo gashan karaa, inantuna way soo gashan kartaa, inkastoo qurubqurubtaasi dumarka ku badan tahay. Marka qofkii inuu waxaanu ahayn iska dhigo, dherar aanu lahayn isa siiyo, sax maaha. Intiisaas waa inuu ku qancaa. Qofka shakhsiyadda dhab tahay waxa weeye qofkaa naftiisa saluugine siduu Ilaahay abuuray ku qanca. Qofkaasi shakhsiyad dhaba buu leeyahay. Kolse haddii saluuguu ku jiro waa silloon, si kaluu noqonaya. Caafimaad ahaanna dee hadda waaba laga warramayoo meesha ugu baahan in la ilaaliyo, dharka ku munaasibka ahna loo xidhaa waa kabaha, waa cagaha. Waxay dhahaan 20% ama 25 lafaha jidhka waxay ku jiraan labada cagood ayay ku jiraan. Sidaa daraaddeed ayaa dhakhtarku wuxuu ku leeyahay, haddaad wax wanaagsan gashanayso, dhar wanaagsan waxba ha gashanina, kaba wanaagsan gasha buu ku leeyahay. Dhar qaaliya halkaad ka raadsan lahayd, kaba qaaliya raadso oo ku anfaca. Marka in qallooc ku yimaadaan lafahaaga iyo in caafimaadkaagu uu si noqdo iyo in waxaanad ahayn aad iska dhigto iyo inaad ku jabtaad turunturootada, intaba Islaamku ma ogolaa. Waa naftaada ayaa lagaala talinayaa sidii ay u noolaan lahayd ama ay u hagaagi lahayd. Haddana waxaa laga sii warramayaa markii cagiya waxaa la dhaafay riximka gabadha inuu wax u dhimayo iyo maskaxda qofka. Ile qofkii heegan buu ku jiraa iyo feejignaan, soo maaha? Intanuu kadkad leeyahay wuxuu ku jiraa heegan buu ku jiraa, maskaxdiisa ayuu kabaha ku ilaalinaya. Marka ilaa riximka, makaanka iyo maskaxda labadaba kabahaasi waxbay u dhimayaan baa la leeyahay. Shaydaankuna waa meelaha uu ku soo gabado. Ruuxa dumarka ah socodkeedu caadi maaha markay kabaha cidhibta dheer gashantay. Qarnigii dhowriyo tobnaad, saddexiyo tobnaad meelahaasay niman Yuhuudda ka soo jeeda alifeen baa la yidhaahdaa. Sababaha ugu weyna ay daraaseeyeen bay ka mid ahayd ruuxa dumara qaarkeeda dambe iyo miskaheedu dhaqdhaqaaqa aad ugu badanaya. Markaa ninka sii eegaya markay sii jeedo, dee maxaa shaydaankiiba markaa halkaa ayaa sawir ka siinaya. Waxyaabahaynu ka digayna waxaa ka mid ah ee aan wanaagsanayn ama aan quruxdaba ahayn fargalkan aynu caadaysanno ama dadka arooska ah ee gashadaan. Kiniisaddu ka soo jeeda, haddaad baadho waad garan karaysaa, waad heli karaysaa. Oo qisiiska ninkan boobka kiniisadda jooga ayaa wuxuu u gelinayaa ninka arooska ah intuu ku maydho biyihii la odhan jiray maaul quds, biyaha nadiifta. Kadibna arooskuu dhiibaya, aroosku fartaasuu gelinaya, ta labaad buu gelinaya, ta saddexaad buu ku daynaya. Waxay ka turjumaysaa tahliidka wixii loo yaqaanay saddexdii ilaah. Markaa wuxuu leeyahay bismi alab waalibni wa ruuxi alqudus aamiin. Intaasaa isticmaalkeedu ah. Saddexdaa farood markuu isu mariyu taa u dambayse ku daayo, saddexdii Ilaahay caabudi jireen bay ka turjumaysaa. Marka u dambaysana taasaa lagu daynaya. Marka kiniisadday ku lug leedahay fargalkaa la isu gelinayo Iyadoo loo aaminsan yahay xarago iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo, waa arooska. Waxyaaba aynu ka digayna waxaa ka mid a mushkiladda koofeerada inantii lasoo qaawinayo. Marka in badanoo idinka ka midi waa laga yaabaa inay markaa xaas noqdaan. Koofeerka isqurxintii waa sax weeye, laakiin dee waa inaan cawradii bannaanka lasoo dhigin. Waa arrin u baahan runtii inay ninkii khayro iyo hinaase iyo xamaasad yeesho. Ruuxiisii dumarka ahayd ama xaaskiisii ayaa oo aroosada buu dhinac taagan yahay, way madax qaawan tahay, naasaheedii in badan baa bannaan, garbaheedii waa qaawan yihiin. Hada hayr waa qalad wey. Marka arrinta ay koofeeradu sameeyaan ee qaawanaantaas hablaha waynu uga digaynaa. Waxba inamada ha ku canaananinoo halkaa igee ha odhanina. Waxaa ka mid ah waxyaabahaynu ka digayna qasaatu shacr allatii tushbihu alkaafiraat, in timihii loo jarto sida gaalada. Dumarkuna way u jaran karaan, ragguna way u jaran karaan. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu warinayaa inuu nebigu diiday waxaa la yidhaahda qazaca. Qazaca, qascu waxa weeye, Naafic baa la weydiiyo, waxaa la yidhi qascu muxuu yahay? Waa inuu qofku timaha qayb xiiro, qaybna daayo, sida dhanxiirka aynu samayno. Dadka qaarkoodna xagga sare xiiraan, labada dhinac bay daayaan, qaarkood foodday xiiraan, qoloba sibaa u xiirtaa. Ina yaroo badh la xiiray timaha ayuu nebigu arkay. Markaa wuxuu uhi timaha ama ka wada xiira ama u daaya. Hablaha laftigoodiina moodadaa iyagoo qaar badan isticmaalaya timaha siyaabo kala duwan bay u xiiraan. Waxyaabahan quruxda ahayn weeye, quruxna laguma tilmaami kara taas. Waxaa ka mid ah fustaankan cad, isna kiniisaddu ka soo jeedaa, marada cadee loo xidhayo ee ruuxa dumarka ee aroosada ah. Waa daraasayn kartaana waa baari kartaa. Waxaa ka mid ah israafka iyo tabdiirka. Marka had iyo jeer quruxda aynu raadinayno in lagu xadgudba maaha. Walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay wuxuu leeyahay xadgudbina, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbaya. Waxaa laga yaabaa maro keliya in lagu kiraysto $2,000, dadka qaarkood $500 ay ku kiraystaan ama kusoo iibsadaan, hal marna la gashanayo. Waxaanay u qaban lahayd reerkii wax badan bay u qaban lahayd. Marka isqurxin laguma tilmaami karo taas, laakiin waa nooc israafa oo xadgudub aho aynu ka digayno. Waxyaabaha aynu ka digayna waxaa ka mid a ruuxii dumarka ahayd ama inantii hablaheenna ka mid ahayd inay soo marsato bahalkii mikiyaajka la odhan jiray, dibnihiina ay aad u casayso, dhallinyaradii ay dhex timaaddo iyadoo u eg aroosad. Islaamka iska daayo, waxaan arkayay qoladan Ingiriiska jaamacadahooda ardaydu markaa ay yimaadaan iyadoo xaaladaa ku sugan inantu oo baalkii mikiyaajkii soo marsatay, afkii casayso, aad timihii dhistay oo iskiijisay, waxay u sameeyeen xeer ka joojiya oo qofka geedhka jooga odhanaya: "Fadlan, ma ihid maanta aroosade, ardayad baad ahayde, iska raalli haw." Dabeedna halkaasaa laga celinaya. Ma aroosad baad ismooday buu leeyahay, ardayad baa kugu ogaaya. Halkaa way ka dhaqaajinaysa. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya dee ardayadii iyo si ay sheegeen iyo aroosadii way kala duwan yihin. Waxay ku leeyihin waxaan markaad dee aroosanaysaad la marsadaaye, markaad ardayad tahay inaad marsato maaha. Waana ziinada iyo quruxdii la diiday ee Qur-aanku uu ka warramayay ee fitnada keeni karaysa. Waxaa kaloo runtii xusid mudan, darar iyo dhibaatana way leedahay. Islaamkeennuna dararka wuu diiday. Dawooyinka ama timaha la marsanayo ama jidhka la marsanayo, wax kasta oo caafimaadka waxu dhimaya Islaamku wuu ka digaya. Xataa gabadhu inay ninkeeda u marsato wixii dhibaato leh. Daraasadba ilaa dadkii daraasadaha ku jiray baa tihi, oo qofku markuu heer jaamacadeed gaadho wuxuu noqday qof majuur ahoo wax miisaami kara, wuxuu doonaba inuu iska yeelo maaha sida dadka caadiga ah. Sidaa daraaddeed wax kasta oo darar iyo dhibaata ay ku sugan tahay dawooyinkaa la isticmaalaya ama timaha loo isticmaalo ama jidhka loo isticmaalo, inaa ummaddiinnana uga digtaan, idinkuna ka feejignaataan. Waa waxyaabaha la idin faraya aad iyo aadka muhiimka ah. Waxyaabahaan xaraga ahayn waxaa ka mid ah dee daayarta qaarkood oo aynu idinka idinkuma jira nasiib wanaag, laakiin suuqay ku badan yihin. Dhar jeexjeexan baa hadda moodo noqday. Soo wax jira maaha, jilbaha dilaacsan oo dabada dilaacsan oo aad odhanayso talow qofkani yaa ka karkara intaa. Waaba moodaba in jilbihii uu dilaacsan yahay. Waa dhaqan shisheeye oo la soo waaridayo. Waxyaabaha runtii aan wanaagsanayn waxaa ka mid a, dee nebiguna uu ka digay calayhi salaatu wasalaam, baaruukada waxaa la yidhaahda in la xidho. Marka baaruukadu waa timiyo tima lagu soo xidhiidhiyo. Eg ziinadii Islaamku uu diidanaa ama qurux wixii quruxda loo arkayay la diidanaa weeye waxyaabahaynu ka warramaynaa, wixii la dhiiriyey markaynu ka soo hadalnay. Baaruukadu waa timihii oo gabadha ka gaabto, qaar kale ay kusoo xidhiidhiso oo markaa ay kordhiso. Waa ka digay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii waxaanu hayn buu iska dhigayaa.
Laakiin waxay ka warramayaan oo culimmada qaarkood aan arkay iyagoo markaan masalada baadhaya iyagoo bannaynaya, haddii ruuxii dumarka ahaa maalan timihii ka murxaanba oy bilaa tima tahayba ama bidaarba ay leedahay, ilaan bidaartu raggoo qura kuma dhacdee dumarkana way ku dhacdaa. Oo dadka qaarkood baa waxaa jira dawadan kansarka marka la siiyo, dee dawada kansarku waa ta timaha daadisa soo maa? Marka inantii dawadii kansarka haddii la siiyo timihiiba ka daateen, culimmada qaar fatwoonayaan arkayay dee inay ninkeedii u gashan karto timaha artificialka ah. Waa Cuthaymiin iyo rag ka mid ah way fatwoonayeen, waayo kuwii la diiday la xidhiidhinaya maaha, waa ceebtani ceeb weeye. Raggii maaha, laakiin waa dumarka, oo dumarka timuhu quruxba weyin. Ninku bidaar wuu iska joogi karaa, inuu iska bidaar leeyahay dee labadan dhinacunbuu gaabinayaadoo la simayaadoo wuu iska joogi karaa bay leeyahay. Laakiin inay ruuxii dumarka ahayd madaxeedu uu madhan yahay iyada ceeb bay ku tahay, saa daraaddeed way iska gashan kartaa bay leeyihin. Ee ta la diiday xadiidku uu diiday waa xidhiidhinta qofkoo timalihi inuu qaar kale sii xidhiiyo. Laakiin rag iyo dumarba waxa u bannaan ceebtaa bidaarta si uu isaga suuliyo inuu timihii beeri karo. Hadda dee waa la beeraa. Turkigaan maqlayay in ay lahaayeen $2,000 qof buu iska bixinayaa, dabeetana waa loo beerayaa, dib buu u feedhayaa kuwii markaa ka go'ay. Waxyaabahaan habboonayn waxaa ka mid ah ee aan qurux noqonaynin gabadhu inay ku ciyaarto xijaabkeeda, oo xijaabkii uu noqdo mid kolba dhan ka dilaacsan inuu noqdaa sax maaha. Xijaabku waa xijaab min alqarni ila alqadam baa la yidhaha, min alqarni ila alqadam. Af soomaaligana waa tin iyo cidhib inuu qariyo jidhkeedii. Marka haddaad xagga hore ballaqdo, xagga dambena ballaqdo, hareerana kala jeexdo, iyadana ma wanaagsana. Marka xijaabka inantu waa inuu isku joogaa oo jidhkii oo dhan uu wada qariyaa. Saa daraaddeed baa cabaayadan furan dee ma noqonaysa xijaab. Waxaana laga yaabaa in loogu talagalay marada hoose dhalaalaysa inay dee muuqataba. Waxyaabahaynu ka digayno waxaa ka mid ah dharka lagu feega inaad noqoto qof weynoo haddana lagu feegaray. Waxaa waa lagu feegaray soomaad maqal, qof baa dhar buu gashan yahay, xagga hore iyo xagga dambeba xayeysiis baa kaga qoran. Waxaaba laga yaabaa waanu akhriine, waxa ku qoran waa xarfo la soo gaagaabiyo xayeysiinaya qoomuluudka. Qoomuluudka dharkana way ku xayeysiiyaan, cadaradana way ku xayeysiiyaan. Xarfaha la soo gaagaabiyo markaad gasho aad daraasad ku samayso, qoomuluud bay xayeysiinayaan. Marka qofku waa inaanu noqonin mid lagu feegaray ee aad garan karaysaa waxa aad gashanayso inuu yahay in aanad cid xayeysiis u ahayn. Saa daraaddeed dharkaa wax ku qoran yihiin ee keeni kara dicaayaddaas dadka ummadaha kale aad xayeysiiska u tahay, taana waa la iska ilaalinayaa. Waxa runtii iyada khilaaf ku jira su'aalaha wixii aad ka keeni lahaa ideen oo dhan baan maaragtay si degdega oo si yara dulmarayaa. Qubacada iyo cabaayata takharuj, markanaad takharujaysaan dharkanaad gashataan, iyagana waa la isku khilaafay. Culimada islaamka qayb banneeyaa way jiraan, qayb xaaraantinimaynayana waa jiraan. Waxaanay ku xidhan tahay halka dabada loo saaro, halka dabada loo saaro. Oo qolyaha qaarkood waxay leeyihin qarnigii 12aad iyo qarnigii 13aad ayay reer Yurub nimankii qasaawisada ahaa ee kiniisadda joogay ardaydii ay diinta u dhigayeena jaamacadaha ayay u geliyeen. Kolkaa halkaasuu ka bilaabmay. Markii dambena waxaabay dhar bay u noqotay ardayda. Markii dambena waxay ku hadhay wakhtiga la takharujayo. Sidaa daraaddeed haddii uu ka soo jeedo dharkaasi kiniisadda sax maaha bay leeyihiin. Qolyaha qaar ka midina waxay leeyihiin waxba halkaa ku gooni maaha, ee asalkiisii waxaaba ku lug lahaaba berigii xadaaradda iyo waxbarashadu ay saldhigtay waddankii muslimiintu ay ka madaxda ahaayeen Andalus ee hadda Spain la yidhaahdo, ayaa dharkan dadkii muslimiintaaba wakhtigaa lahaa. Markaasay gaaladuna ka sii qaateen, oo waa kuwii waxbarashada u soo doonan jiray gaaladu Andalus, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ardayda waxaa loo soo diri jiray Andalus baa loo soo diri jiray. Marka halkaasay waxbarashada ka qaadan jireen, dharkiina way qaateen. Muslimiinta asal ah riwaayo noocaasina way jirtaa. Qolo kalena waxay leeyihiin mee nidaamkan akaademiga gaaliya islaam cid kasta hala ahaadeen ayuunbuu dhar caan ku ah u noqday. Sidaa daraaddeed qoloba meesha ay dabada u saareen. Haddii la yidhaahdo gaaladaa lahaa, dee isku shabahaadda gaalada mar walba waa la diiday. Haddii la yidhaahdo mee waa dad waa dhar ummadda ka dhaxeeyana, wuxuu noqonayaa wax jaa'isa.
Kaana khilaafkaasaa ku jira oo waynu baraarujin lahayn, laakiin maal Sacuudiga oo kale lajna daa'ima iyagu waxay qaateen inuu gaalada ka soo jeedo iyo kaniisad oo waa kuwa xaaraantinimeeyey. Taana baraarujintaasaynu iyadana raacin lahayn. Runtii waxaan isku dayay inaan waxna yaro dareeriyo, si deg degana u dul maro. Had iyo jeerna marka hadalka la dedejiyo xigmaddaa ka yara lunta, laakiin inaha ii muuqanayay ee aan halkaa intaasaan kusoo ururinaya. Markaynu soo ururinana waxa weeye, wixii islaamku uu diidaya waa wixii ama qaawanaani ku jirto ama caafimaad darro ama gaal iyo shisheeye lagu shabahayo. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu noqdo qof isagu tusaale ah oo lagu daydo, oo hadduu cid ku dayanayana rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ku dayda. Marka wax kastoo islaamku inoo diiday mafsadaa ku jirta, xigmad baa ku jirta. Wax kastuu ina farana faa'iidadiisuu leeyahay. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.